Hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socsocon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haysta aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oo guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn.
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah ayadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay, oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya, Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya, Saacidow, Bashaaraan wareysta. Bashaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa.
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana bah reer Baraawa hooyadood ay tahay, dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay. Ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo marka ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogey.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oo ma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majeerteen ku dhashood Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana, wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihine, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hataa no weli is arkin to life isu arkin, inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waaya, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirto la sheekaysanin, dhehin, "Haye, iga waran arrinta Ingiriiska? Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogow, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa, ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin. Laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha waan ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeen islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal oo aad ka hesha ma jirtaa haba yaraatee, hantidii aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyow dee meel lagu kala sheego, meel lagu kala sheego anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentiga kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxdee.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawaha. Ninkan Siciid la waayey buu isku bahayay.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holan baa ma Ingiriiska ma garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta wixii lasoo
Maahir.
Soo qabo, haa.
qabanaya gadaalaa laga soo qabanaya.
May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga Dhegeysano noo telefoonka wixii soo qaban karta xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal Cumar Aadan aan xiriirshay hal mar, raalahaw, raalahaw.
Aa qof tuura soo qabta.
Cumar Telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wat.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay. Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar, hal mar noo saacid noogu jirta, halaw 2 daqiiqa bas sii Maahir haye, Maahir Abuu haye.
New Cumar lambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo maaragtay.
Dhaari waxaas xishaa comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhashay waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan new ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, asalaamu calaykum.
Cumar laabo.
Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan haa, bismillahi magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holand meeqaa deganta? Meeqa saa Holand deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otuluur deganeed marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay markaas u tagay.
Ayadu markay Otuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma firquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Eedda Caasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii baxay.
Ha ha, marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Marka Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidaana ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna ugu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay, adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in ana walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey, ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday, waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xog gaaray ilaa 18 sano jiro ahaa.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caalamkana oo loogu talagalay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya, as markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geeda farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana sanka ka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana sanka ka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waa ahaan jiray, fahmi?
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holideeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritaankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahmi?
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers ama kana drivers la'aana.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi?
Haye.
Oo laswacay.
Haye.
War Maxamed Aadan animi aan xala Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Haye.
Ay weydiinin.
Haye.
Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmi, document yani warbixintiisa.
Haye.
Markaasa kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh.
Haye.
Ingiriiska aadana sababta waxaana lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsiga isugu jiraan kara, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen.
Haye.
Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey.
Haye.
Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmi?
Haye.
Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelahaas kusoo dhaafay.
Waaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub?
Halkee?
Yurub.
Halkee?
Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa aniga marka hore.
Xagee deganeed?
Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aanay xagga basboor kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay, ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan ilaa naxariisto, baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta.
Haye.
Asi baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam.
Haye.
Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college buu soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxaa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah.
Haye.
Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano.
Haa.
$17,000 la shugay.
Waaya.
Bishii, yani sanadkii.
Waaya.
Anina wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo.
Waaya.
Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina, ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin.
Haye.
Baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda.
Haa.
Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor imaa looma ogola mogta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaan ku qornaa magaceyga, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceyga ku qorneed.
Waaya.
Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir uu ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena, ilaa naxariisto, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax, ilaa naxariisto, iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo faraanti ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Anaa ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta.
Haye.
Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaale Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay dairo baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel waxaan tagna qof kasoo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay.
Waaya.
Haa. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otuluur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, obi baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo.
Faraa iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ana isay.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadhi maadaama obo ay gaartay ee lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 makusiin. Waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi bilab lacag lagu siin jiray. Kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegan, Leelan ima sheegan kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid, kiiskaan sii wadaynaa britola in soo wacaya hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygo oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula midka ah gabadhan u kacday ee u dadaalaysa ee u ordaysa ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waay.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waaya.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo.